Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu uhi: innamaa yubcathu annaasu calaa niyaatihim. Dadka waa la soo saarayaa, niyadoodaa lagu soo saaraya. Kii niyo wanaagsana wuu aayayaa, kii niyo xumaa Ilaahay niyadaa xun ku ogaabaa ifka soo dhigaya. Niyada ha la hagaajiyo, niyad samaan, daacadnimo, qumanaan, raaligelin Ilaahay la raaligeliyo. Halkaasuu qofka muuminka ay ka duulaya. Shay walba qofku inuu daacadnimada ogaado iyo niyad samaanta. Can Idaxaak ibni Qaysin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala yaquul, Ilaahay sarreeya wuxuu leeyahay: ana khayru shariik, anugu waxaan ahay mid wax lala wadaajiyo ka u khayr badan. Anigiyo cid kale haddii waxna la wadaajiyo anaa khayr badan. Siduu khayr badan yahayna wuu fasiro, wuxuu idhi: man ashraka bi, aniga qofka cid kale ila wadaajiyo cibaado, fa huwa lishariikii, waxaasi waxa uu sugnaadoon uga tegayaa ciddii layla wadaajiyey. Yaa ayuhannaasu, buu nebigu yidhi, dadow, akhlisuu acmaalakum lilaah, camaladiina Ilaahay u badhaxtiroo saafi uga dhiga. Fa ina Allaha laa yaqbalu min alcamal, Ilaahay xagga camalka ma aqbalo ilaa maa khalas, waxa isaga goonnida u ahee saafiga u ah unbuu aqbalaa. Walaa taquuluuha odhannina idinkoo gafaya: haadaa lilaahi waalraxim, waxaan Ilaahay baa leh iyo riximka, ama Ilaahay iyo riximkaan u bixiyey, ama Ilaahay iyo riximkaan wax kugu siiyey. Fa innahu shaygaasi lilraximi buu u sugnaaday, qaraabada, walaysa lilaahi minhu shayun, Ilaahayna waxba kuma leh oo wuu iska diiday. Walaa taquuluuha odhanina: haadaa lilaahi waliwujuuhikum, waxaan Ilaahay baan ku bixiyey iyo wejiyadiinna, ama Ilaahay iyo wejiga hebel baan ula jeedaa, ama Ilaahay iyo awliyadiisa. Fa innamaa huwa kaasi liwujuuhikum, wejiyaashiinnunbuu ahaadoo Ilaahay wuu iska diiday. Walaysa lilaahi fiihi shayun, Ilaahay waxba kuma leh. Markaa sidaasuu u caddeeyey. Isnaaduhu xasanun, oo sidaa arkaysaan Mukhtaar baa lagu wariyay, alxaadiidu almukhtaara. Qolyaha qaarkoodna way dhaafiyeen xasankoo saxiixun ligayrihi ayay ka dhigeen, xasanun saxiixun ligayrihi bay ka dhigeen, way yar dhaafiyeen xasanka. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa mar walba qofku inuu isqiyaaso shayga cibaadadaa waa inuu Ilaahay u daayaa subxaanahu wa tacaala, waayo Ilaahay wuu kugu filan yahay. Macnaheedu haddaad Ilaahay cid kale barbar geliso, waxaad leedahay Ilaahay iguma filla, ama aad cid aan Ilaahay ahayn barido ama aad ula jeedo. Ilaahayna waa khaaliqii oo makhluuqa lalama simo, wuu ka duwan yahay. Baab alislaamu yahdimu maa qablah, islaamku wuxuu buriyaa, dumiyaa wixii ka horreeyey, dembiyadii ka horreeyey oo dhan. Hadduu qofku islaamo meeshay ka baxayaana way baaba'ayaan. Can Ibni Shumaasa Almahri qaala wuxuu uhi: xadarnaa Camra bna Alcaas, Camru bnu Caas baanu goobjoog u ahayn, wa huwa fii siyaaqi almowt, isaga oo ku sugan xaaladdii geerida. Waa mujaahidkii weynaa Camru bnu Alcaas oo sii dhimanaya ayaanu goobjoog u ahayn. Fa bakaa tawiilan, in badan buu ooyey. Wa xawala wajhahu ila aljidaar, markaasuu wejigiisana xagga gidaarkuu leexiyeyoo dadkii la joogay wuu ka duway wejiga. Fa jacala bnuhu yaquul, inankiisiibaa wuxuu ku leeyahay: yaa abataah, aabbow. Macnaha wuxuu mooday geerida iyo waxa dambe inuu ka warwarsay, inuu ka baqayo ama aakhiro ka baqayuu mooday. Markaa wuxuu idhi: aabbo, amaa basharaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biha bikada, miyaanu nebigu waxaa iyo waxaa kugu bushaarayn? Soo adiga haysta bushaaradii nebiga. Amaa basharaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bikada, miyaanu nebigu taa kuugu bushaarayn? Waa waxyaabo uu nebigu u warramay oo wanaagsanaa buu xusuusiyey. Qaala fa aqbala biwajhi, Camru bnu Caas wejigiisiibuu soo jeediyey. Fa qaala wuxuu udhi: inna afdala maa, shayga ugu wanaagsana, nuciddu, aanu diyaarsanayno, nuciddu Waxa icdaad aanu ku samaynayna oon la diyaarnahay waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Towxiidkaasun baanu isleenahay, kaasaanu ku rajo weyna inuu Ilaahay noo aqbalo, nagu badbaadiyo, waxyaabo kale ma hayne. Marka xaaladiisii buu sawiro, wuxuu uhi: innii qad kuntu calaa adbaaqin halaath, anigu saddex marxaladood baan soo maray. Latarkabunna dabaqan can dabaq, adbaaq waa jamcu dabaq. Saddex marxaladood ayay noloshaydu soo martay. Marxaladda u horraysa waa marxaladaan wanaagsanayn. Laqad ra'aytunii, waan is arkay buu idhi, wamaa axadun, qofna ma ahaanin, ashadda buqdan, mid looga cadho badan yahay, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam minii, aniga xaggayga qofka aan ugu cadho badnahayna nebigu ahaa iyo nacaybshiyaha. Walaa axabba ilaya, manaan ahayn ku looga kalgacal badan yahay. Ismu tafdiilka noocaasoo kale ah mufadal nafsuhu biictibaarayn baa la ydhaaha, waa masalatulkuxda baabu ego sidii yar majhuul baa loo macneeya. Walaa axabba ilaya, loogamana kalgacal badnayn, an akuuna, inaan ahaado, qad istamkantu minhu, mid nebiga ku dhega oo haleela, faqataltuhu, dila. Waxaan aada u jeclaa inaan nebiga gacanta ku dhigoon dilaba, waana nibcaa. Falow muttu calaa tilka alxaal, xaaladda haddaan ku dhiman lahaa buuhi asxaabigaas, la kuntu min ahli nnaar, dee ahlu naarkan ka mid noqon lahaayoo ninka Nebi Maxamed dilkiisa doonay kana gaaloobay una cadhooday, Ilaahay agtiisa maxaa u yaalla? Falammaa jacala allaahu alislaama fii qalbii, kolkuu Ilaahay qalbigayga islaamka yeelaan soo islaamay, ataytu annabiya sala allahu calayhi wasalama faqult, rasuulkaan u imid oo markaasaan ku idhi: ubsud biyamiinika faliubaayick, gacantaada kala bix, dabeedna aan ku gacan qaado oo islaamka aan kugu gacan qaado, baycadii iyo heshiiskii islaamkaan gelayaa, waan islaamayaa. Fa basada yamiinah, markaa rasuulku gacantiisiibuu soo fidiyey, oo ragga wuu gacan qaadi jiray wakhtiga baycada, laakiin dumarka muu gacan qaadi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, afkunbuu kala heshiin jiray. Qaala wuxuu idhi: faqabadtu yadii, markaasaan gacantaydii laabay oon dib u ceshaday. Qaala wuxuu idhi: maa baaluk, maa laka yaa Camr, maa laka yaa Camr, Camarow maxaa kugu dhacay? Gacanta soo adigii soo fidiye, maxaa dib ugu celisay? Qaala qultu, waxaan idhi: aradtu an ashtarid, waxaan doonay inaan shardi dhigto. Qaala wuxuu idhi: tashtaridu bimaada? Oo shardigaad dhiganaysaa muxuu yahay? Qultu waxaan idhi: an yukfara lii, in la ii dembi dhaafo, ilaa wixii uu soo galu ogyahay hore. Qaala wuxuu idhi: amaa calimta, miyaanad ogayn Camarow, ana alislaama yahdimu maa kaana qablah, islaamku inuu dumiyo wixii ka horreeye dembi ahaa, oo qofku hadduu soo islaamo ilmo xalay dhashoo kale uu la mid yahay. Wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha, ana alislaama yahdimu maa kaana qablah wa ana alhijrata tahdimu, hijraduna waxay dumisaa maa kaana qablaha, wixii ka horreeyey. Hijrada Ilaahay daraaddiiya weeye, iyo barakaca iyo qaxoontiga qofku Ilaahay daraaddiiya diinta u galo, iyaduna dembiga oo dhan qofka way ka ridaa. Wa ana alxaja yahdimu, xajkuna wuu buriyaa oo wuu baabi'iyaa maa kaana qablah, dembigii ka horreeya oo dhan. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Xadiidkii saxiixa wuxaa qofka xaja xumaantana iska ilaaliya xalay mid la dhalay oo kaluu noqdaa. Marka xadiidkaasi sidaasuu inoo sheegayoo saddexda arrimoodba Ilaahay waxa uu ku baabi'iyaa wixii hore balaayo iyo dembi ahaa ayaa qofka lagaga dhaafaa. Markaa waa bushaaro wanaagsanoo qofku uu haysto. Markaa waa muhiim in lagu dadaalo dadka in lasoo islaamiyo, iyo qofku hijradu marka ay waajib ku tahay inaynu Alla daraaddii u hijroodo, iyo xajkana inuu xidhiidhiyo xasba alistidaaca, sunnihiisa iyo faralkiisaba. Taasi xaaladdii labaad bay ahayd. Waayahay, xaaladdii labaad buu markaas sii wadaa. Wuxu uhi: wamaa kaana, ma ahayn, axadun qof axabba ilaya, mid xaggayga looga kalgacal badanya, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Markaa aan islaamayna ciddaan ugu jeclaa rasuulkuunbuu ahaa dad oo dhan, iimaankiibaa qalbigiisa degay. Walaa ajalla fii cayni minhu, cid ishayda kaga weyn nebigana may jirin.
Jalaalka weynaanta u weyn ee xagga ishaydu wuxuuna ahayd rasuulka xaggiisa. Wamaa kuntu maan ahayn utiiqu mid kara an amla'a caynaya minhu, inaan labadayda indhood ka buuxiyo nebiga ijlaalan lahu, anoo weynaynaya. Aragga kamaan bogan jirin ciddaad ka haybadaysanayso, madaxda, waalidka, qofkaad jecesha xabiibka ah, isha kama bogtida, had iyo jeer waad ka yar qalloocisaa. Walow su'iltu haddii la i weydiiyo an asifahu inaan nebiga tilmaamo, maa adaqtu maan kareen. Bal Nebi Maxamed tilmaam, maxaan tilmaami, ma anigaa ishaba ka bogtayba, aad umaan sharxi kareen buu ihi muwaasafaadkiisii khilqiga ahaa xagga abuurka. Liannii lam akun mabaan ahayn amla'u caynaya minhu, labadayda indhood dee kamaan buuxsan kari jirin oo aad umaan eegayn. Walow muttu calaa tilka alxaal, haddaan ku dhiman lahaa xaaladdaa iyada ah, la rajawtu waxaan rajayn lahaa an akuuna min ahli aljanna, inaan ahlu jannaha ka mid noqdo. Wakhtigaana saasuu xaalkaygu u wanaagsanaayo oo xaaladdii labaadee aan islaamay. Xaaladda saddexaad, uma waliinaa ashyaa'a, intaa kadib shayaal baanala ayaannu madax ka noqonnay, madaxtinimadii baanu gallay buudhi. Oo dee waa kii Masar iyo xaggaa ka madaxda ahaa muddo dheer. Maa adrii maan garanayn maa xaalii fiihaa, ma garanayo xaalkaygu wuxuu yahay xaaladdan madaxda ahaa. Haashii madaxtinimada ahayd mushkilad bay lahayd buudhi. Fa idaa ana mittu, markaa taasaan ka warwarsanayay buui. Halka u dambaysa weeyaan, taa hore soo gudbee, laakiin tan iminka u dambaysa madaxtinimadii iyo mushkiladeedii iyo musiibadeedii halkaasaan ka warwarsanahay buui. Taan iminka ka xumahay waa taa. Haddaba markaa talooyin buu bixiyey una muuqda inuu nebiga ka maqlo. Waxau ihi fa idaa ana muttu, markaan dhinto ee naftu iga baxdo way sii socotaaye, falaa tasxabnii naa'ixatun walaa naar, yaa i raacin ruux dumaroo qaylinaysa, dabna yaan la ila raacin. Fa idaa dafantumuunii, markay aastaan, fa shunnuu calaya turaab, ciidda igu hurgufa oo igu hololobiya. Macnaha in jinaasadda ciidda lagu saydhayo maaha, ee waa ciiddii qabriga lagu celinayay si deg deg ah oo waxbay xabaashu sii bannaanaan. Fa shunnuu calaya turaaba shannan, subbuu calaya turaaba sabban, igu shuba ciidda. Uma aqiimuu, waxaad joogtaan xawla qabrii, xabaashayda sii ag jooga, qadra maa tunxaru jazuur, neef geela inta la gowraco, wa yuqsamu laxmuha, oo hilibkeedana la googooyo. Neef geela inta la gowracayo ee hilibkana la googoynayo ilaa saacad meelahaas bal jooga. Xikmadduna waa maxay? Xataa asta'nisa bikum, jeeroo si aan idin weheshado, kay asta'nisa bikum. Ilaa argagax baa qofkii ku bilaabmaya marka iilka la dhigee lagu duugo. Wa andura aan eego maadaa uraajicu bihi, waxa aan ugu jawaabaya rusula Rabbii, rabbigaygu rasuulladu ii soo diree malaa'igta i su'aalaysa. Bal aan ka fiirsada intaa ii iman maayaan ay ila joogtaan malaa'igtu bal idinkuna dee ha iga degdegina buui. Waxyaabaha aynu xadiidkan ka qaadanayno waxaa ka mida waa waxa weeye cibarun wa cidaat ama duruusun min asaxaaba. Asxaabtu marka ay sii dhimanayaan naftoodu kumay weynayn xagga markaa adduunyada iyo baqaheeda iyo waan dhimanayaa iyo dhakhtar hala ii doona iyo war waan il daranahay miyaydaan iga naxayn, waxa dad badani ay akhriyaan iyo debadda ii qaadayo. Laakiin wuxuu isagu ka warwarayaa aakhiradiisa iyo arrimaha soo maray. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga la yidhaahdo tawxiidku qiimaha uu leeyahay. Dee anigu tawxiidkuma rajo ka qabaa buuhi marka, iyo xusnu danni billaahi cinda hadihi alxaala. Markuu qofku sidaan usii dhimanaya malaha waa inuu wanaajiyo Ilaahay uu ka malaynayo subxaana. Waa muhiim inuu naftiisa qofku qiimeeyo. Waa arrinta saddexaad. Dee Camru bnu Caas miisaanku isa saaray xayaatadiisii oo dhan. Marka waa inaad iskarataa, raxima allaahu imra'an carafa qadra nafsi, oona naftaada qancinin. Waxa aynu ka arkaynaa buqdiga iyo xubbigu xaaladday kala leeyihiin. Qofku markastuu Ilaahay rasuulka aada u jecelyahay iimaankiisaa qawiya, haddaanu jeclayn ama nacana waa bilaa iimaan, siduu nebiguba inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Camru bnucaas waxa uu islaamay sannaddii 8aad bisha Safar, isaga, Khaalid ibnu Waliid iyo Cuthmaan ibnu Talxa. Nebiguna aad buu ugu farxay sala allahu calayhi wasalam.
Markuu rasuulku dhintay 3 sano iyo bil ayuu islaam ahaa. Mujaahidiintii waaweynaana waa ninkii ugu horreeyey Masar xoreeyo, geesi buu ahaa. Asxaabigaa isaga ah waxaa halkan inooga muuqanaya inaynu Ilaahay kula jirno ganacsi, baaca mushtari. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Ilaahay jannuu leeyahay, markaa jannadiisaa waxaynu ku iibsanaynaa bikulli nafsin wa nafiis, wixii qaali ah. Waana sirta uu fahmay markanuu leeyahay, dee heshiis baynu gelaynaaye, bal waxaan helayo ha la ii sheego. Markaa heshiiskaasi inuu kaa xumaado ma aha ee waana si fiican u fulisaa. Xadiidku waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mida maxabbada iyo kalgacalka ay u qabeen Nebi Maxamed asxaabtiisu, waana waxay darajada ku gaadheen. Innaguna waa kaga dayanaynaa. Inaad nebiga jeceshahayna, maxabadana waa maxabada loo yaqaano almaxaba alitibaaciya ama maxaba diiniya. Maxaba shafqiya wa shawqiya taa ma aha. Ta ninku xaaskiisa u haya, waladkiiyo waalidka, taasi waa mid dabiici oo ijbaari ah. Laakiin tan doorashada ah, qofku isagoo wax cid kale dooran lahaa hadduu Ilaahay rasuulka doortuu jeclaado, maxabada qiimaha badana diinigaa weeye. Waxaynu ka arkaynaa halkan, maadaama sidaa madaxdii muslimiintu ay uga warwarayaan, ana almas-uuliyata gunmun laa qurmun, qurmun laa gunmun. Waxaan madaxtinimada la idhaahdaa waa dayn iyo culays, laakiin qaniimad maaha. Dadku qaniimad bay maanta ayay u fahamsan yihiin iyo inay wax weyn heleen. War waa culays iyo wax laga cararo, waana sababtuu nebigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, waa laga murugoon doonaa adduunyada, waa la jeceli. Markaa qofka mas-uuliyad qabta waa loo duceeyaa, Allaha ku asturo, hawl weyn baad gashay, laakiin waan ku hambalyaynayaa, wax weyn baad heshay, taasi meesha ma qabato. Waxa aynu halkan ka faa'iidaysanaynaa sida cilmulxadiidka macruufka ku ah aahaartan arrimahan shanta ahee uu sheegay, anna lahu xukma arafci, waa xadiid uu nebiga u gudbiyey oo kale. Muu odhan nebigaan ka maqlay, laakiin waa mima laa majaala lahu lira'yi, waa waxaan ra'yiga laga odhan karin arrimahan uu ka sheegay dhimashada iyo xabaasha. Sidaa daraaddeed xadiid inay tahay unbaa lagu xisaabtamaya. Shan arrimood buu sheegayoo qofku markuu dhintay in laga ilaaliyo dumarka qaylinaya, weliba hadduu raalli ka ahaa ama dardaarmayna waa loo cadaabi sida xadiidka ku cad. Dabin lala raacaana tafaa'ul xun bay sheegaysa. Ilaahu naar ka nabadgeli baynu lahayne, haddaad idan iyo foox dabageliso oo aad meelna uga qodood ku shiddo xabaasha, sax maaha. Ciidda lagu shubayaa waxa ay ka turjumaysaa inaynu ku cibro qaadanno. Qof kastoo isdhalaalin jiray iyo mid kastoo dhar cad gashanaa, halkaasaa u dambaysa dhoobada iyo ciidda. Marka waxba ha iska waaweynayn. Waxaynu ka arkaynaa inaan laga degdegin qofka marka la aasee loo duceeyo. Waa kii rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam odhanayay: saluu liakhiikum atahbiit fa inahu alaana yus'al. Ilaahay u barya, u duceeya inuu qowlka haabitka Ilaahay ku sugo hadday su-aasha ku bilaabmaysa. Waa duca uun. Wehelkaasina dee waa ku cadyahayoo inaanay u imanaynin malaa'igtu ilaa inta lala joogo ayaynu ka arkaynaa. Xisaabi inay jirtana halkaa waa ka arkaynaayo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu fitnada qabriga inaga badbaadiyo. In badan bay ducooyinka nebiga ku jirtaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaabahaasi waxaa ka mid ah oo 13aad in meydku uu maqlayo, oo qofku marka uu dhinto iyo markaynu xabaalaha booqanaynaba way ogyihiin cidda soo booqanaysa. Waa kii qoladii Beder markuu nebigu gaaladii xorfadda ku guray, waa kii lahaa dee waa siday aa u maqlaysaanunbay iyaguna u maqlayaano, waanay jawaabi karayn. Marka cidda soo booqatay iyo waxay tidhi oo la socdaa waa kala caalam, wayna si jawaabi karayn. Can Anasin qaala jaءa rajulu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yima, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay oo maa taraktu xaajatan walaa daaja, dembi yar iyo mid weyn toona kamaan tegin ilaa qad ataytu, waan la imi. Berigii hore waa isaga kaa warramayaa xogtayda eh, dembi yar iyo mid weynba waan sameeyey, dhan walba waan u riday xumaanta. Xaajatan daaja, qolyaha qaarkoodna takhfiif bay akhriyayaan, laba macno oo kala yar duwan weeye. Xaajatan walaa daaja, wax kastoo loo qasto oo lasii galo iyo wax kastoo laga soo noqdo. Qaala wuxuu uhi: alaysa tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah? Ma qiraysaa tawxiidka Ilaahay rasuulkiisa. Alaaa maraad, saddex jeer buu ku celiyay nebigu. Qaala wuxuuhi nacam, dee waana shahaadanaya, tawxiidka waan qirsanay. Qaala markaa nebigu waxau uhi faina dalika ya'tii calaa dalik, faina daalika tawxiidkaasi yaatii waana masaxayaa calaa daalika kaa hore, ashahaadadaa maca towbadaa Ilaahay kaaga masaxaya. Marka xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa ereygan waxaa loo isticmaalaa fa ina daalika ya'tii calaa dalik, waa shay shay ka daba tegay oo saameeyey. Oo waxaad odhanaysaa maalan akaltu alfaakihata fa shacartu sixa, waxaan cunay khudraddii caafimaad baan dareemay. Ina daalika ya'tii calaa dalik, oo kan dambaa ka hore saameeyey, khudradda aan cunayba caafimaadkayga sababu ahay. Waa wax hore oo wax dambe saameeyeyba ereyga loo isticmaalaa luqada carabiga. Fadliga towbadda iyo tawxiidka, qofku intuu ashahaato gafafkii hore ka toobad keeno, Ilaahay waa kaga dhaafayaa waxalla wuxuu sameeyo hore oo dhan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Markaa qofku kolka uu caasi ahaa ee uu toobad keeno, hadyiga nebiga u noqo, muu canaanan jirin, ma huruufi jirin, ma haraami jirin, laakiin wuxuu u tilmaami jiray uun wixii wanaagsana iminka uu samaynayo, waana u bushaarayn jiray, sidaa iminkaba aynu arkayno. Baabulislaami, baab alislaamu nasakha aladyaana asaabiqa. Wuxuu baab yahay inuu islaamkeenna iyo diimihii hore o dhan diintan islaamku ay nasakhday oo ay meesha ka saartay, oo waxaa la raacayaa diintan islaamkuun weeyi. Muslim baa xadiidka wariyey can Abi Hurayrata, asxaabiga Abi Hureyre waxaa laga warinaya Cabduraxmaan ibnu Sakhra Dawsi, asxaabigii ugu xadiid badnaa asxaabta, 5000 iyo ziyaado xadiid buu wariyey. Can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu idhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtay ee hadduu doonana dilayay, hadduu doonana daynayay, waa dhaartii nebiga. Laa yasmacu bi axadun, qof ima maqlo, min haadihi alummati, ummaddan ka mid ah, waa ummatu dacwa iyo ummatulijaaba kala jira. Ummatu dacwa waa ummadda baaqa loo fidinayo ee gaaliyo islaamba leh. Cid kastoo la ii soo diray ima maqlo soo bixitaankayga. Yahuudiyun walaa nasraaniyun, mid yahuudi ima maqlo, mid kiristanina ima maqlo. Uma yamuutu, dabeedna ma dhinto. Walam yu'min, isagoo aan rumaynin, biladii ursiltu bihi, xaqii laygu soo diray isagoon rumaynin ma dhinto, ilaa hadday dhacdo intuu imaqlo oo uu i rumayn waayo oo sidaa uu ku dhinto, intaasi hadday israacdo, kaana min asxaabi annaar, wuxuu ka mid noqonayaa dadka naarta ku xarooda. Taa macnaheedu waxa weeye Towraad iyo Injiil waa laga guuray, kutubtii hore laguma dhaqmayo, rasuulladii hore waa rumaynaynaa, laakiin Nebi Maxamed baa ka dambeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo ay tahay isagana in la rumeeyo. Sidaasuu nebigu inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka laba arrimoodoo waaweyn buu xadiidku inoo sheegayoo ta u horraysaa waxa weeye xorriyadda diimaha ee Ilaahay uhi laa ikraaha fi ddiin. Macnaheedu ma sheegaysa xaqnimadooda. Haddii lay diimaha dadka haystaa xor bay u yihiine, ha qasbina ee ha iska haystaan tooda ah oo islaamka ha dhex joogaanoo diinta islaamku ha xukunto, macnaheedu waa xaq maaha. Ila qofkii islaamka laguma qasbayo, laakiin waa lagu qancinaya. Dad badan oo gaalaabaa nebiga wakhtigiisii joogay oo saxaabadii oo khulafadiiyo markaa qofku ilaa intuu qancayuu soo islaamaya tiisaa loo daynaya, kiniisadiisa ayaa ha iskaga warwareego, laakiin waa xaq macnaheedu maaha. Waxa labaadoo hadda aynu arkaynaa oo xadiidkuna si cad u sheegaya iyo dee aayaadkuba in ay baatil tahay waxaan imanka ay u yaqaanaan addiin alibraahiimi, diinta ibraahimiyada. Yuhuudda iyo nasaarada iyo Carabta iyo waa ilmo reer Ibraahimun, oo qoladanina waxay ka soo jeedaan Ciise oo dee hooyadii reer Banu Israa'iil ahay, kuwan kalena waxay ka soo jeedaan Isxaaq iyo Yacquub, kuwan kalena Nebi Maxamed. Markaa halkaasaynu baabkii ardaaga qabyaaladiiba xagga ay u rogeenoo waa tan ay wadaan Yuhuudda iyo dadka u nacamleeya muslimka sheegta ee dowladaba ku jiraan, iminka meelaha loo dhisay ee aada loo bombooniya casrigan aynu joogno ee mashaariicdii iyo lacagta lagu bixiyo ee dad loo tababaro, wax jira maaha. Diin alibraahiimi waxaa lagu burinaya xaqnimada islaamka. Waxa weeye diinta gaalada, yuhuudiyadda iyo nasraaniyadda iyo waxaa iyo qur-aanka waa isku wada miduun, waa samaawi uun, kaa doonta iska qaado, yaan la murmin, dee aan isdabadgelinno, maxaynu ka jihaadiyaynu isugu warwareegi, qolo walayba midkiina iska haysto, dee aan saaxiibno. Markaa taasina baadilnimadeeda cad, xadiidku saa inoo caddaynaya. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku uhi: waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ma laga aqbalayo qofka diin ka dhigta diintaan islaamka ahayn. Ilaahay aayaadkii ugu dambeeyuu soo dejiye wuxu uhi: waradiitu lakum alislaama diina, islaamkaan idinka raalli noqday diinnimo, diin kaloon idiin ogolahay ma jiro. Can ibni Cabbaasin qaala, wuxuu uhi: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa lagu yihi: ayu ladyaani axabu ila Allah, diimaha teebaa Ilaahay xaggiisa loogu jeceliyay? Qaala wuxuu uhi: alxanafiyatu samxa, diinta xanafiyada la idhaahdo ee xaqu ka buuxo, ee xaqana usoo leexanaysa, xumaantana ka leexanaysa, assamxa ee macaanka badan, ee saamaxaadda leh, fudaydka leh, waa diinta xaqa ah ee fudud, waa diin xaqahoo dadkuna ku xasilayo. Marka taasina waxa uu nebigu kaga jawaabay calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi diimaha teebuu Ilaahay ugu jeceliyay. Waxay yidhahdeen culamada carabiyadu: ismu tafdiili laysa calaa baabi, ismu tafdiilkan axabu laysa calaa baabi. Macnaha tafdiilku waxa weeye laba shay oo wax wadaaga oo midi dheeraad leeyahay, fulaanun axsanu min fulaan. Laakiin halkan macnaheedu waxa weeye diinta keliya Ilaahay uu jecel yahay waa tan islaamka. Marka axabu ila Allah, diintuu Ilaahay jecel yahay waa tan islaamka, kuwa kale ma jecla, in yarna ma jecla, dee isagaaba yidhi raalliba kama hiba. Waxaa xadiidkan uu inoo caddaynaya saxiixa ah qofka sheegaa diinta islaamku laysat sahla bal hiya sacbun innahu jaahilun aw mucaanid. Qofka idhaa diintu way adagtay, way culus tahay oo seefay sidatahay oo dadkay laynaysaay oo dadkan waxbayay ka hadhinba islaamkaa lagu xukumo, dadka noocaa u hadhadlaa ama waa jaahil qofkaasi oo islaamkaan waxba ka garanayn, ama waa mucaanid badrheedhaya. Laakiin dhaqan kasta oo lasoo qaado adduunka soo maray islaamkaa ugu fudud. Ilaahayba wuxuu u soo dejiyeyba limaslaxati albashar, bani aadamka iyo dantooda. Gebiga diintu waxay ku ururaysaa bay idhaahdaan culimmadu qaacidada ah lijalbi almasaalix walidafci almafaasid, in dadka dantoodana la siiyo wixii dantooda ah, wixii dhibana laga reebo, hadday caqiidada tahay, hadday cibaadada tahay, hadday mucaamalada tahay. Waxaad ogaataa wax kastoo Ilaahay uu kuu diido xumaanuu iyo culays uu leeyahay ayuunbaa laynoogu diiday, ama fahan xikmadda ama ha fahmi. Baabu man maata cala atawxiidi dakhala aljanna. Wuxuu u baab yahay qofka tawxiidka ku dhintay iyo ashahaadada in uu gelayo jannadii Ilaahay. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: ataanii aatin min rabbii faahbaranii. Ataanii aatin min rabbii, waxaa ii yimi malag yimid oo rabbigayga ka yimi, fa akhbaranii, markaasuu ii warramay. Diintu waa naqli oo rasuulku wuxuu malagu Ilaahay buu ka keenayaa diinta waxyiga, rasuulkuna wuxuu ka soo qaadayaa malaga, asxaabtuna rasuulkay ka soo qaadayaan, taabiciintu sidoo kale, atbaacu taabiciin. Markaa qofku waa inuu naqli u leeyahay cilmiga sharciga, sida xirfadaha adduunyadaba mucallin uu qofku ugu yeelanayo. Waxuu daalacdaana waa inuu jiraa, cilmigana waa naqli, waa lagama maarmaan oo qofku inaanu keligii wax iska wadaninuun, wax badan buu ayaa qallooc u geli karaa. Aw qaala basharanii, ama wuxuu ihi malag baa Ilaahay xaggiisa iga yimid oo wuu ii bushaareeyey. Annahu buu iigu bushaareeyey, arrinku wuxuu yahay man maata min ummatii, qofka dhinta ee ummaddayda ka mid ah, waa ummadda ashahaadatay, laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahayna aan wax kale la caabudayna, intuu alla rumeeyey aan cid kale barbargelinin, dakhala aljanna, jannaduu galay. Ficilkaa maadi baa lagu isticmaalay, waaba siduu galay oo kale jannadii. Qultu waxaan idhi buuhi asxaabiga haddaanay Abidar waxaan weydiiyey buu rasuulka su-aal muhiima, wain zanaa wain saraq, oo haba sinaysto oo waxaa xadaba miyaa?
Qaala wuxu uhi wain zanaa wain saraq, hadduu doonayo waxa xado oo ha sinaysto. Macsiyada noocaasi dee Ilaahay waanu u ciqaabi karaa, waanu ka dhaafi karaa, laakiin kollayba qofka tawxiid ku dhinta wuxuu ku dambaynayaa jannada. Mar hadduu ashahaado ifka kaga tago, ama caabid ha ahaado cibaadadiisu badantay ama caasiba ha ahaadee, waxa uu gelayaa ku dambaynayaa jannada. Qofkaa caasiga ahayna taxta mashii'at illaah, Ilaahay doonitaankiisu hoos joogaa, wuxuu doonuu Ilaahay ka yeelayaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay gaalnimo ma dhaafo marka aakhiro la tago, laakiin wixii ka soo hadhay cidduu doonuu ka dhaafaya. Marka Ilaahay iyo addoommaha ayaan la kala dhex gelin. Qofkaasi waa caasi oo sidaasuu yahay, waa ahlu naar ma odhan karti. Qofkaasina waa ahluljanna, way isweydaaran karaanoo kanna khaatumadaa ka xumaan karta, kanna khaatumada u hagaagi karta. Walumuuru biyadi illaah. Can Anas bni Maalikin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, wa Mucaadun, asxaabigii Mucaad, radiifuhu cala araxli, fanka dambe u saaraa raxliga. Raxliga waa kooraha, kooruhu la saarnaa, radiifkuna waa xagga dambe. Mucaad baa nebiga kooraha gaadiidka la saarnaa, fanka dambe, fankaa la ydhaha fanka hore iyo fanka dambe, kooraha xagga dambe u saarnaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, yaa Mucaad ibna Jabal, Mucaadow. Mucaad ibnu Jabal buu nebigu yeedhay. Qaala Mucaad wuxuu yidhi, labayka yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow hoy ku idhi, wasacdayka kuuna hiiliye. Waa min mulxaqaati almuhanaa baa laha fii cilmi alnaxw. Labayka iyo xanaanayka iyo dawaalayka iyo sacdayk waa waxay tusinayaan laba. Labayka ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, wa saacadtuka musaacadatan bacda musaacada. Hoy ku idhiyo ku celceliyey, kuuna hiiliyay oo kuu hiiliyey, taageerayaashaadaan ka mid ahay, taladaadana qaatay iyo toosintaada iyo tilmaantaadaoo ku ajiibay. Qaala wuxu uhi yaa Mucaad, haddana wuu ku celiyey. Qaala labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk alaaan, saddex jeer buu ku celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar walba wuu yeedhayaa Mucaad, mar walbana wuu ka jawaabaya. Qaala rasuulku waxau uhi maa min axadin, qof ma jiro, yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, qiraya oo caddaynaya Ilaahay ilaaha xaqaa inuu yahay, rasuulkuna ergaduu soo diray inuu yahay, sidqan min qalbi, saadiqan min qalbi, isagoo qalbigiisa dhab ahaanu ay uga imanayso, oon munaafaqadiiyo siyaalyaalka ahayn, ilaa xaramahu allaahu cala annaar. Hadday taasi dhacda Ilaahay naartu ka xaaraantinimeeya inuu ku waaro ama galaba. Hadduu dembi ku dhacay dee Ilaahay wuu ka dayn karaa oo wuxuu odhan karaa kan waan u diiday naarta. Naartu ka xaaraantinimeeya inuu ku waaro marnaba qofkaasi shahaadada ku tegey naar kuma waarayo. Qaala markaa wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru bihi annaas, oo miyaanan xadiidkan dadka u sheegayn, fayastabshiruu, kadibna ay farxaan oo ay barbadhaadhaan oo ay bushaaraystaan. Qaala markaa nabigu waxau idhi idan yatakiluu, laa tukhbirhum, way ha u sheegin, idan yatakiluu way isdhiganayaan. Dadkaad aragtay ee cibaadada u soo kacaya camalka laga laaya, sooma oo salaada, haddii la idhaahdo ogeysiis ashahaadada jannada lagu helayaa, war waaba istareex bay leeyihin, arrinkaasi waaba arrin wanaagsane, dee nagu filanba. Nin waliba meeshiisi iyo meheradiisuu midhiqinaya wuu gelaya. Wa akhbara bihaa, arrintan wuxuu nebigu sheegay bushaaradan Mucaadun cinda mowti, markuu sii dhimanayay buu sheegay, ta'ahuman khawfan wa khashyatan min alithm, isagoo dembi ka cararaya iyo daliil nebiguu sheegay inuu la dhinto. Markaa bushaaradaa weyn ayaa uu xadiidkani sheegay qofka tawxiid adduunyadan kaga taga in uu geli doono janno oo naar aanu gelayn ku waaraynin marnaba. Sidaa daraaddeed bay habboon tahay qofku marka uu sii dhimanayo tawxiidka in lagula dadaalo oo agtiisa laga yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Lama odhanayo dheh, oo bani aadamku had iyo jeer amarka wuu karaahiyaystaa, qofkuna xaaladdan dee acsaabtiisu way kacsantay. Qofka had iyo jeer tawxiidka ka ag odhanayaana waa inuu noqdaa qof aanu u xanaaqsanayn.
Midaysa seegeenoo mar ifkiiba ay isku soo seegeen, hadduu idhaahdo ashahaado, aryaadheen kana miyuu soo doontay buu odhanaya. Wuxuu doonaya inuu iskaga kabaraaciyo dhaxalkayga qaato, markaa inuu ashahaadadaba diidaabaa laga yaabaa. Waa aadaabtay ka mid. Xadiidka labaadna aan raacin, mustafaadaadku mar ha noqdeen, waa laba xadiid oo isku dhow. Can Mucaadi bni Jabalin radia allaahu canhu qaala, wuxuu uhi Mucaad: bayna wakhti ana radiifu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, anigoo nebiga gaadiidka la saaran, faraska ama hal wixii la mida, dameerku waa laga yaaba inuu ku cuslaatee. Laysa baynii wa baynahu, iyadoonu noo dhaxaynin, ilaa aakhiratu raxl, kooraha xaggiisa dambe, halka tiirsimaadka ayuu isna xagga she ka xigaana xagga dambe. Markaa inuu dee ama kooraha laba qof u qaybsan ama isagu qaybta caddaysimuu ku fuulan yahay ayuu ku saaran yahay xagga dambe, waxba nooma dhexeeyaan intaa yar mooyaane. Fa qaala nebigu waxau uhi: yaa Mucaad, Mucaadow. Qultu labayka rasuula Allahi wa sacdayk, horaynu soo fasirnay, waan u jawaabay. Uma saara saacatan uma qaala, xoogay buu socday. Saacaddani tan 60-ka mirina loogama jeedo oo dee berigaa may jirine, waa saacatan min azaman, waqtan min azaman, hadduu doono ha dheeraado ama ha gaabnaado. Uma qaala: yaa Mucaad. Qultu labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka. Uma saara saacatan uma qaala: yaa Mucaad. Qultu labayka rasuula Allahi wasacdayk. Saddex jeer ayuu mar walba ii yeedhayay, anna aanu jawaabay. Qaala markaa nebigu waxau uhi: hal tadrii, ma garanaysaa, ma ogti, maa xaqu llaahi calaa cibaadi, Ilaahay xaqiisu waxa uu yahay addoommaha uu ku leeyahay? Qultu waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu uhi: xaqu llaahi calaa cibaadi, xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay keligii caabudaan oo aanay cid kale ku lamaanaynin cibaadadiisa la caabudayo. Uma saara saacata uma qaala, xoogay buu haddana socday oo markaasuu yidhi: yaa Mucaad, yaa Mucaada bna Jabal, Mucaad bnu Jabalow. Qultu labayka rasuula Allahi wa sacdayk, intii baan ugu jawaabay. Faqaala wuxu uhi: hal tadri maa xaqu lcibaadi cala Allah, ma garanaysaa addoommuhu xaqa Ilaahay ku leeyihiin idaa facaluuhu, markay sameeyaan tawxiidkaa Ilaahay, markay keligii caabudaan, xaqay addoommuhuna Ilaahay ku leeyihiin ma taqaanaa? Qultu allaahu warasuuluhu aclam. Waxaan ku idhi bu uhi Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxu uhi: xaqu lcibaadi cala Allah, addoommuhu xaqa Ilaahay ku leeyihiin waxa weeye anlaa yucadibahum, inaanu cadaabin qof adduunkan kaga tegay tawxiid. Hadduu macsiyo sameeyeyna wuu ka dhaafi, haddii uu jannadu toos u gelin, haddii kalena jannada uunbuu ku dambayn doonaa. Markaa mustafaadaadka aynu xadiidkan ka qaadanayno waxaa ka mida fadliga Mucaad. Marar badan baad arkaysaa isagoo nebigu u yeedhaya Mucaad ibnu Jabal. Sifaad badan buu koobsaday xagga asxaabta marka la eego, oo waxa uu asxaabtii reer Ansaareed, weliba reer Khasraj buu ka mid ahaa. Caqabadii labaad intuu nebigu Makaba joogay calayhi salaatu wasalaam dadkii rumeeyey buu ahaa, isagoo weliba 18 jir oo daayar. Dadka dhallinyarada ah ee islaamka hinjiye hareeraha qabtay buu ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu. Daaci buu ahaa, qaadina wuu ahaa, waana kii nebigu labada arrimood Yaman ugu diray. Imaamna wuu ahaa, qoladiisa waa kii tukinaya, salaada dheeraynaya, jibbadiiyo qiirada badnaa ee uu nabigu lahaa ka kala daa qur-aanka dadka. Afataanun anta yaa Mucaad, arbal soo gaabi. Waxaanu ahaa quraa'adii uu nebigu shahaadada siiyey sala allahu calayh wasalam, ama uga markhaati kacay inay qirada ku qabowsadeenay sidii dhabta ahayd u qaadeen. Afar ka qaata buuhi qur-aanka: Mucaad ibnu Jabal, Cabdillaahi ibnu Mascuud, Ubay ibnu Kacbi, Saalim mawla Abi Xudayfa. Markuu Madiina yimi ragguu nebigu wuxuu ku lamaaneeyey oo la qoys noqday, ileen waa kii ninba nin ku lamaanaynaya, Cabdullaahi ibnu Mascuud. Ninkuu nebigu yihi qur-aanka ka qaata nin sahlan maaha, xalaasha iyo xaaraamtana ragga aad u yaqaana buu ahaa. Asxaabigaasi waxaad arkaysaa fariimuu nebigu inoo soo mariyey. Waxaa la yidhaha xaqu lfaa'idati an tusaaqa liahliha, qof walba muggiisa iyo miisaankiisu u dhiibayaa nebigu, asxaabtiisa u kala yaqaanaa.
Qofba cilmiga uu sheegaya waa cilmi qadarka uu qabashadiisu la eg tahay. Marka masaa'ilka waaweyn ummadda ugu soo dhiibay inuu xamili karayo, gudbin karayaa baanu dareemaya ama uu dee ehelkeedii yahay. Fadliga Mucaad. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa macsiyada inaan qofka lagu gaalaysiinaynin wixii kufriga ka soo hadhay. Haddaanu qofku kelmad kufri ama ficil gaalnimo samaynin, waxaan kale macsiyada ah, kabaa'irtaba ha ahaato, laguma gaalaysiinayo. Culimmadu salaadda isku khilaafan, hadduu khamri cabay iyo hadduu sinaystay iyo hadduu wax dhacay iyo haddii uu wax dilay iyo waa caasi weynuun oo markaa gaal noqon maayo, waa caasi. Waxaynu ka arkaynaa aadaabta asxaabtu ay kula nool yihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam, aladabu maca arasuul, siday ugu jawaabayaan. Yani waxaa laga yaaba mid kale saddex jeer haddii uu sheekhiisu idhaho war hebelow, war hebelow, inuu iska aamusu idhaahdo dee meeda ma wax ii sheegtid ama iga kala daysid yeedhmada. Aladabu maca arasuul, aadaabta asxaabtu. Ilaahay baa tababaray nebiga, isna uu sii tilmaamay saxaabadiisa. Xadiidka waxaynu ka faa'idaysanaynaa afraad, masaa'ilka qaarkood in la qarin karo maslaxad mafsado ka imanaysa daraaddeed. Arrin dhan oo bushaaradii ummadda ah, tawxiidkaa janno lagu gelayaa buu nebigu dadka ha u sheegay. Markaa qofka caalimka ah ama qofka muftiga ah dadku la hadlaya waa inuu eegaa wixii ay ku fitnoobayaan ama diinta laga yaabo inay ku fudaydsanayaan, waa in loo hakiyo. Marka waxood maqashoo dhanba sheegoo soo gudbi sax maahae, muwaasana laga maarmaana. Talo maxaa ka dhalan kara masalada? Masalooyinka qaar baa marka caamada loo sheego wadaadka laftiisaba inay caayaan laga yaabaa. Hadda waana masalo jirtaba, si kale u sheeg, laakiin si markaa xikmad leh u dhig. Waxaa laga yaabaa masalooyinka qaar oo si khaasa dadka loogu sheegi kara inaan mass mediaha iyo laga sii daynin warbaahinta, maadaamana dadka ka wada qancin karayn. Marka waa kaasoo u kaadi buuri, dadka ha u sheegin ilaa wakhtigaa dambe uu sheegay. Wujuubu lbayaani waqta alxaaja, cilmigu wakhtigiisa waa in la caddeeyo. Wakhtiga dambe waajib noqotay waa markanuu sii dhimanayo. Sababtu uu sheegay waxa weye dee cilmigii buu la dhimanaya, markaa inuu caddeeya waa waajib. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana arasuula qariibun min asxaabih, rasuulka Ilaahay asxaabtiisu ka agdhowaa. Wakadalika alqiyaadatu araashida, dadka had iyo jeer hoggaaminta wanaagsani ummaddooda ay dhex qaadayaan oo ay dhex socdaan oo dad ka firdhanaya oo ka fakanaya maaha. Ilaan dadka mas-uuliyiintii had iyo jeer dadka waxay uga cararaan inta badan waa lagu dili oo waa laga yaabaa inuu ka godobaysanaya, laakiin iyagiiba markay ilaashanayaanay jecel yihiin oo ay ku duuban yihiin dee dhexda gashanayaan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Marka alqiyaadatu araashidatu qariibatun min raciyatiha, dadka la maamulayo waa in la noqdaa cid ku dhow, waa inaad noqotaa markaasaad xogtooda iyo baahiyahooda iyo xalkoodaba heli karaysa. Waxaynu ka arkaynaa inay mudan tahay, waa arrinta toddobaad, wakhtiga in laga faa'iideeyo. Safarkiiba cashara la qaadanaya. Iminka haddaynu safar gallo ood sheekhaaga la socoto, waxaa laga yaabaa inaad tidhaa barorta aynu degno, barorta aynu fadhiisanno, noot waxaynu wax ku noot garayna iyo waxba ma hayna, waxaynu ku duubnee barorta. Asxaabtu wakhtiyada ay ugu jeclaayeenba waa wakhtigaa la isla gooni noqdo ayaa mimariga iyo maskaxda la siraadaya. Marka safarka casharadaa lagu qaadanaya, isaguna safarku uga faa'iideynaya oo duruus ka bixinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu dadaalaya had iyo jeer in wakhtiga laga faa'ideeya. Arrinta sideedaad, tashwiiq ayaad arkaysaa, nebigu cishqigelin buu ku samaynaya. Yeedhmada iyo su'aalaha iyo waa arrinta keena qofka wax loo sheegayo inuu iqbaal yeeshuu soo jeedsado. Iminka casharka sidan waan idinku daldalayaa une, in yar markaan joogaba haddaan idhahdo armayla socotaa, ar maxaan idhi, oon su'aal idin weydiiyo, dee kolba kii yaro seexday iyo kii yaro xawilnaa ama kii moobaylka eegaya baa soo jeesanaya. Markaa aadaabta bay ka mid tahay min hadyi nebiy, su'aalaha iyo yeedhmada iyo intibaaha qofka soo jeesanaya. Lidaalik bay habboontahay mushaaraka. Casrigan waxay idhaahdaan in mucallinku dadka uu ku daldalo waxa ka fiican mushaarakada, ardaydana in wax ka yimaadaan, mucallinkana wax ka yimaadaan oo la isdhaafsado. Tasi waxay faa'iido ka tahay inaan la caajisin, qofkuna xil uu isa saaro si uu uga jawaabi lahaa su'aalahan. Waa cishqigelinta cilmigay ka mid tahay, aadaabta wanaagsan bay ka mid tahay qofku inuu cidduu cilmi ka filayo si aan looga joojin Allahu aclam idha, Allahu aclam, Allah warasuulu aclam.
Waaba laga yaabaa Mucaad inuu garanaya, laakiin haddana Allah warasuulu aclam. Dee ha kuu socota buu leeyahy. Hadduu idhaahdo waan garanaya, dee waa ka soco. Waa laga yaabaa dee inay ka xidhanto, waxba loo sii sheegay. Waxay isweydiin leh xadiidkan iyo ma iska hor imanayaan xadiidkii kale? Nebigu halkan wuxuu asxaabigu uhi Ilaahay iyo rasuulkiisa arrintaa garanaya. Ilahay rasuulkiisa wow buu isugu cadfo, uu israaciyey. Maa shaa Allahu wa shi'ta ayuu asxaabi ku qabsaday nebigu. Wuxuu Ilaahay doono, adiguna aad doonto, rasuul Allah. Labada arrimood isku mid maha. Tani waa masale cilmiya oo sharciya, taa kalena waa masale qadariya. Wixii qadarka iyo ku saabsan qeybka Ilaahay, Ilaahay cid lama barbargelin karo oo ma odhan kartid hadduu Ilaahay doono adiguna aad doonto. Doonidda Ilaahay unbaa jirta, Ilaahay cid kale lama barbargelin karo. Waa masale qadariya, markaa farqi baa udhexeeya. Masaalkaynu ka faaidaysanayno waxaa ka mida in aad ku qanacdo xaqa Ilaahay inuu yahay awal alxuquuq. Waa xuquuqdoo dhan buu u horeeya. Madaxdu ka horeeya xaqooda, madaxda waalidku ka horeeya, xaasku ka horeeya, carruurtu ka horeeya. Xuquuqda kale oo dhami ka Ilaahay way ka dambeeyaan. Marka xuquuqda bani aadamku hadday keenaysa ka Ilaahay inay dumiso, xaqii carruurta iyo xaqii madaxda iyo xaqii reerka, hadduu ka hor yimaado ka Ilaahay, ka Ilaahay baa horeynaya. Ilaahay arrimihiisa laguma safaadaya subxaana wa tacaala. Xaqa Ilaahay uu inagu leeyahay, xaqaynu ku leenahay wuu kala duwan yahay. Xaqa Ilaahay uu inagu leeyahay waajibnimuu inoogu leeyahay, waayo isagaaba iska keen lahoo ina abuurtay. Xaqa aynu isaga ku leenahay uu nebigu sheegaya waa litafaduli waalixsaan, waa samafal. Waxba waajibkuma lihin Ilaahay. Addoomaha wixii uu doonaabuu ka yeeli karaayo, dee laguma qabsado cidna haddii ay maamulato wixii ay lahayd. Markaa tafadul iyo ixsaan, samafal baynu inagu ugu leenahay, waajibnimo uguma lihin. Xadiidku waxaa 12aad uu faa'iideynaya ana albushaarata mashruuca. Bushaaradu way wanaagsantay. Dadka balaayo looma sheega, waa loo bushaareeyaa. Iminka xagga balaayadunbay dadku ka yaqaanaan iyo sidee dadka looga nixiyaa si mutaabiciin badan aad u hesho. Maxaad balaayo soo sheegtaa unbay dadku barteene, war bushaarada ha la badiyo. Waa asxaabigu saasuu u taagan yihin, aan bushaareeya buu leeyahy. Mar walba waxay ku dadaali jireen qofka toobadda laga aqbalay ka war wanaagsan nebigu sheegay in loo bushaareeyo. Xadiidkii Kacbu bnu Maalik waad garanaysa. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala ata nabiya sala allahu calayh wasalam rajul faqaala ya rasuula Allahi ma lmuujibataani? Faqaala man maata laa yushriku billahi shayan dakhala aljannata, waman maata yushriku billahi shayan dakhala annaar. Xadiidka sidaa macnihiisa u baranaysaan, akhrinta lafdigana ku dadaala. Laba arrimood baad israacinaysa: lafdiga inaad akhrido si saxan oo ay iska dhagaysataan lafdigiisa oo aan la qalloocinin, macnahana la saxo. Marka soo raacanaysaan hebelow lafdiga akhri, xadiidkao dhan waa inuu markaa qofku akhriyaa si uu laxniga uga ilaaliyo, kadibna macnaha la raaciya. Haddii aad lafdigii qaladood macnihii saxdo, dee waad kala kacsantay. Marka sida qur-aanka loo ilaalinayo lafdigiisa, sidaasoo kale axaadiidtana lafdigooda in loo saxaa. Carabigana saasaad ku baranaysaayoo nusuustan aynu baranayna aslaynka carabigiina waanu ku baranayna, luqadii carabiga iyo sidii loogu hadlayay macaanideedii. Nin baa nebiga u yimi oo wuxu uhi malmuujibataani? Waa nin isba cilmi leh. Labada wax waajibiyaa maxay? Fa qaala nebigu wuxuu uhi man maata laa yushriku billaahi shay-an, qofka dhintay isagoon Ilaahay wax kale la caabudayna, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Altawxiidu yuujibu aljanna wey. Muujibka u horreeya wax waajibiyaa waa tawxiidka. Waman maata yushriku billaahi shay-an dakhala annaar, qofka dhintay isagoo Ilaahay wax kale la caabudayana naartuu gelaya. Marka sidaa ula soco buuhi, labadaa weeyaan. Idan halkaa waxaynu ka aragnay Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidka aad buu u jecel yahay, rumaynta isaga la rumeeya iyo in xaqiisa in loo gooni yeelo aad buu u jecel yahay. Dee wax lala yaaba maaha, bani aadamka iyo makhluuqaadka miskiinka ah ayaa qofku mumtalakaadkiisa iyo khusuusiyaadkiisa in cidi la wadaagto wuu iska diidaa. Weliba dadka laga yaabo inay shaqaalihiisa iyo cidduu hoos u eegaya inay la yeelato, sida tusaalaha qur-aanku u bixinaya, way diidaa. Isagoo weliba basharuu diidayaa in cid kale wax la yeelato. Ilaahay weynaana maxaad u malay subxaana wa tacaala. Marka mar walba shirki iyo uu kaa soo gelaya xaqii Ilahay in meel laga dhacaa in laga fogaado wey. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an, qofka Ilaahay la kulmo aakhiro isaga oo aan waxba la caabudin, Adduunka lam tadurahu macahu khatii'a, dembi uu galay ma dhibo oo jannada ma weydaariyo. Waman maata wahuwa yushriku bihi, qofka dhintay isagoo Ilaahay wax kale la caabudaya, lam yanfachu macahu xasana, wanaag waxba uma taro, wax wanaagoo adduunkii uu sameeyey waxba uma taro kol hadduu gaal ahaa. Marka macsiya ma dhibto, wax macsiya iyo dembi ma dhibo qofka. Macnaheedu waxa weeye jannada ma ka xaaraantinimayso. Haddii uu dee Ilaahay ka dhaafanaad jannadu horey ka geli, haddii uu ka jarana jannu ku dambayn. Lam tadurahu macahu khati'atun, gef ma dhibo oo jannada Ilaahay ma weydaarinayo, oo sida gaalka dee lama mid noqonayo. Kana dembi uu galay mar hadduu shahaado ku dhintay jannada ma weydaarinayo. Kana xasano iyo wanaag uu sameeyey gaalku janno uma goynayo kol hadduu gaalnimo ku dhintay. Idan halkaa waxaynu ka aragnay cudurka ugu weyne dilaagii waa gaalnimo, nacuudu billahi min dalik. Isnaaduhu saxiixun calaa sharti shaykhayn. Can Mucaadi bni Jabalin qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxu uhi: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an, qofka dhinta isaga oo Ilaahay la kulma, kollayba Ilaahay waa lala kulmay, qof waliba ha soo warwareegay isagoon Ilaahay wax kale la caabudayn, tawxiid ku dhinta, yusalli alkhamsa, shanta salaadood tukanaya, wa yasuumu ramadaana, bisha ramadaanna soomaya, arkaantii kalena waa la miduunaya, qufira lahu, waa loo dhaafaa wixii gaf ka dhacay. Qultu waxaan idhi: afalaa ubashiruhum yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay miyaanan u bushaaraynayn dadka waxaan weyne ay heleen? Qaala wuxuu uhi: dachum yacmaluu, daah ha camal faleene. Markaa tawxiidku waxaad halka arkaysaa inuu lagama maarmaan u yahay camalku. Tawxiidka waa layna faray, islaamnimadii oo camalka inuu la nimaadnana waa layna farayoo dee kitaabkii tawxiidka iyo iimaankaynu ku jirnaaye. Marka labadooda meel lagu wada sheego, tawxiidkuna wuxuu ka turjumayaa ama iimaankuna wuxuu ka turjumayaa acmaasha qalbiga, arkaanta islaamkuna waxay ka turjumayaan acmaasha daahirka ah. Laakiin marka la kala sheego, loo gaar iimaanka loo sheego, islaamnimadana gaar loo sheego, midiba ka kaluu matalaa. Oo haddii islaamnimadii la sharxo laga hadlo, iimaankiina wuu ku jiraa wey. Haddii iimaankii la sharxay iyo arkaantiisi, islaamnimadiina way ku jirtaa wey. Ma jirto islaamnimo bilaa iimaana iyo iimaan bilaa islaami ma jiro. Haddaad iimaan leedahay dee waa inuu islaamnimo keenaa, ilaa acmaashiibaa markhaati kacaysa. Geedkaa maxaa lagu garanayaa inuu yahay mid jiroo qoyan? Dee waa inuu caleen iyo midho yeeshaa. Marka haddii iimaanka qofku wax jiro uu yahay, midhihiisi iyo caleentiisu waa islaamnimadii camalka wanaagsana qofku uu samaynayo. Dachum yacmaluu. Marka tawxiidkii waa lala imanayaa, islaamnimada iimaankii waa lala imanaya, camalkiina waa la samaynaya. Baab man maata cala alkufri dakhala annaar, qofka gaalnimo ku dhinta wuxuu gelayaa naarta. Can Caaishata qaalat waxay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulkii Ilaahay, Ibnu Judcaan kaana fi ljaahiliyati yasilu raxima wayadcimu almiskiin, fahal daaka naaficuh? Ibnu Judcaan, ninka Ibnu Judcaan la odhan jiray ayay tidhi, kaana fi ljaahiliyati, berigii islaamnimada ka hor, wuxuu yasilu raxima, wuxuu ahaa qaraabada mid xidhiidhiya, wa yudcimu almiskiin, miskiinkiiyo bulshada bahanna waxbuu siin jiray, fahal daaka naaficuhu, arrintaasi aakhiro wax mau taraysaa, ma anfacaysa? Waa kii dhintae. Qaala markaa nebigu wuxuu ihi: laa yanfacuh, waxba uma tarayo, innahu lam yaqul yowman, isagu maalinna muu odhan rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, Rabbigayow dembigayga ii dhaaf maalinta qiyaamaha. Rabbi ikfir lii khatii'atii, ilaahu dembigayga ii dhaaf, muu odhanin maalinna. Macnaha dee qof Ilaahay rumaysan mu ahayn. Waxallo wuxuu ixsaan iyo wanaag sameeyey waxba u tari maayo. Ibnu Judcaan waxay ilma adeer ahaayeen Abuubakar aabbihii oo Cuthmaan ah. Dee wuxuu ahaa saadatul Quraysh, raggii maalqabeenka ahaa ee madaxda ahaa, nin aad u ixsaan badan buu ahaa, meeshuu marayabaa lagu dhargi jiray, waxba kama tarin. Haddana Ilaahay baa wuxu uhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuuran. Wax allo wixii ay camal sameeyeen waan u qastay baa Ilaahay uhi oo waan baabi'iyey. Adduunyada waa laga yaabaa waxa uu ixsaan sameeyey in loogu abaalgudo waxyaabo kale Ilaahay uu ku siiyo, laakiin aakhire waxba kagaba horreeyaan. Xadiidkaasi wuxuu caddeeyey samafal kasta ha sameeyee Qofku kol haddii asaaskii camalku ku dhismayo tawxiidkii ka maqan yahay iyo iimaanku, camalkiisaas waxba uma taraya aakhiro. Can Mucaawiyata qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxa aan maqlay buu ihi asxaabiga Mucaawiya rasuulkii Ilaahay odhanaya. Ficilka maadiha mudaaric haddii loo isticmaalo wax tegay waa liistixdaari suurati almaadi, wixii tegay sawirkiisii baa lasoo xaadirsanayaa. Wuxuu sawiranayaa rasuulka oo iminka hadalkii odhanaya o kale. Waxaan maqlay nebigoo le kullu denbin casa allaahu an yakfirah, dembi kastaba waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dhaafo. Kullu denbin casa allaahu an yakfirah, waxaa laga yaabaa dembi kastaba inuu Ilaahay dhaafo, ila arajulu nin mooyaane yaqtulu lmu'mina mutacamidan, qof mu'mina u dilaya ukas, kaa lagama dhaafayo. Aw irajulu nin yamuutu kaafiran, dhimanaya isagoo gaala. Labadaa qof iyaga dembigooda lama dhaafaya buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkuna waa saxiix, Nasaa'i baa wariyey min xadiidi Mucaawiya. Sa aad arkayso, qof walba aakhira waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dembiga ka dhaafo, laakiin qofka gaalnimo ku dhintay lagama dhaafayo, qofka qof mu'mina uu kasu dilayna lagama dhaafayo. Marka dee xadiidkaasi waciidka adag ee kusoo arooray waad aragtay khatarta uu leeyahy dilka mu'minku. Qof mu'mina in gardarro lagu dilaa khatartay leedahay, gaalnimadii baa la barbar dhigay, gaalnimadii ayaa la barbar dhigay. Marka waa in laga feejignaado, laga fogaado, oon lagaga qayb qaadanin qowl iyo qoraal iyo qalbi iyo ficil midnaba. Qofka muuminka ah waa waaxdaadii, macnaha waaxdaadii ood isgoysoo kalunbay ka dhigantahay nacasnimo intaad ka laegtay. Marka qabyaaladna ha ku dilin, kooxaysina ha ku dilin, wax kalena ha ku dilin. Haddii la dilayana sharcigu isagaa jideeya dariiqada lagu dilayo, zaani lmuxsana ama kii wax dilay hadduu yahay, murtad hadduu yahay, dee xaaladihii shanta ahaa ama lixda ahaa ee la dili jiray intaa uu sharcigu sheegay mooyaane, gardarradaa lagu dilayo qofka muuminka halkaasay taagantay. Soomaalina dee waad garanaysaa, aad daliilkaa loogu akhriyo bal inuu Ilaahay ku anfaco. Nin qalbila qur-aan nin u dhigay qaafdhe ku haraad buuri. Haddaad maanta o dhan ku celcelisa nin aan qalbi lahayn war bal akhri qaaf, dee kaafunbuu odhan iyo caaf. Marka Allah inagu anfaco. Wahada ma aquulu waastakfir ullah. Kolleyba waa dareerinaynaa, wuxuunaan isleeyahay in waxa mudan macallimiin baa dee u badantihiina meelaha in la isdul taaga mudan ayuunbaa, laakiin inta kale de waa iska yar fududaynayna carabka. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi waslem.